Billahi kariim, horta Ilaahay sidii khayr luu ka dhigayaa. Xirsinaa in fara badan fara badan dee laydinka sheekayn maayo, idinba waad garanaysaan intuu usoo jabhadeynayey beelweynta Garxajis, iyadoo Habar Jeclo oo dhan bartaa ku shirtay.
Saa wey.
Oo waxa weeyaan ay idhahdeen Habar Awal baa la dooranayaa oo abaal bay nagu leedahay buu yidhi. Anigu ninkaasaan abaal u gelayaa, Garxajis baan abaal u gelayaa. Oo dee maxay ahatay tolweyne oo dhanna waxay ahatay hawl fara badan uu ka maray. Marka runtii waanu yara yaabno, waxaan isnidhiyo sidii Faysal uu ninkii Habar Awal u eriyey baa talow idinkana idinku soo socotaa mar labaad in laydinka eriyo xisbiga.
May, taasi ma jirto. Horta aan kuu sheego, Xirsi waa ninka ugu tacabka badan le xisbiga soo maray oo dhayal maaha. Waxa weeye wuxuu ku dhex dagaalamay Habar Jeclo intan ka fog ayuu mishiinka iyo jiinka riixay. Isbahaysiga Muuse lagu dhisayo intan ka adag ayuu Xirsi dhabar adayga. Xirsi wasiirnimo iyo darajada dalka ugu sarreysa ayuu uga yimi in dalka isbedel ka dhaco, wuxuuna door biday inuu Cabdiraxmaan dhiso. Xirsi maal, adduun, tacab intaba waana geliyey. Annagana ma abaal gudnay mise abaallaawayaal baanu noqonay? Waanu abaal gudnay. Xirsi waxaa loo dhigay guddoomiyihii xisbiga Liibaan qaadhaanka usoo gurayey ulahaa hablaha dahabka fura. Xafiisyadii baanu ku wareejinay, qalinkii xaajigaa lagu wareejiyey, buuggii caddaabaa lagu wareejiyey, xisaabtii akoonkiibaa lagu wareejiyey. Waxaa Xirsi ka Xirsi diida dabadaanu u tuurno, waanu daadifaynay, da kastuu ahaado, aqoon kastuu yeesho. Ka Xirsi raalli ka ahna waxaanu nidhi ka aqoson, siduu Xirsi raalli ka yahayna hala yeelaanu nidhi. Haddaa maqlaysaan, hees baa noo baxaysay Siiraanyo dabadii noo noqon siyaasiga Somaliland haga. Haddaad fahantay, caaqil baan ahayo, qofka Xirsi soo hadal qaada si kastoon u cadhoodo bur baan anigu ku dhufanayay. Haddaa maqlaysa, laakiin reerkood sidaa u degan haddii suunaami yimaado oo meelo kale wax ka kacaan oo siyaasadii iska fara badato, dantii kursiguna halkan taagantay, waayuhu duruufay leeyihin. Markaan cibaado u qoslo, hadday Caashi xanaaqdo, dee annagana waanu waalanay. Cirada imika maalmihii dhaweytoole ciradaydu intaas Garxajis baa sababay. Shaarbihiina Habar Jeclay walaalayaal ka daaya ayaa sababtay. Imika shaarbihina way caddaadeen intaa Habar Jeclaa iskale saan isu lahaa habeen ka raaligeli, habeenna wadani
Ugu dambayn, qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye horta inaan bogaadiyo sidii gobonimada lahayd ee aad uga hadasheen.
Waa ku Intana Garxajis baa iska lahayd toddobadiisa.
Weliba adigu aad uga hadashay, caaqil, colaada.
Dhib yarata idinku laftiinu nooma idaan geysan.
May Maqasha, caaqil?
Laakiin caawa iga maydhay mar haddii 20 halaad i siiseen. Laakiin Habar Jeclo nagumaydan dhib yarayna, habeen walba wadnaha dhashaandhan naga dhigtaan. Annagu ka hadayadii meeday, ha annagu meeday wadaniga yagii gush yaa ka la hadlay, yaa wadani la hadlay. Aryaareen cilaajkaan ku jirnaa, kursiga waxba kumaanaan gaadhin. Bar Muuse saan uga daba qaylinaynay, bar saanu u lahayn isaaqa waa idin sidee, maxaan isaga kaya urursanaysaan, bar sidaanu lacag dhinac uga daydaynay, bar sidaanu buuro u koraynay, bar sidaanu kaah uga qoslinaynay, bar sidaanu Xirsi uga iyo wadanigiisa uga qoslinaynay. Waxba kuma noolin
Ina curad baad u tahay, dhegeyso.
Allaala waxaanu ku noolnay ma jirtee. Maalintu waa nagu sanad. Hadda waa wallahi been baa noo haysataa. Maalintu waa nagu sanadee. Aniga horta intii Habar Jeclay geysatay way maydho, 20 halaad baan hayaa. Salla calaa shaytaan geelaygaasaan iskaga koraysa. Habar Jecla waan idinka hayaa markaa.
Insha Allah Billahi kariim inaan bay noqonaysaa, dalkii dadkuna waa midoobayaan. Waxa weeyaanay waxaasoo dhan waa laga maydhanaya insha Allah billahi kariim.
Insha Allah tacaala.
Cadowgeena waa jabaya. Asalaamu calaykum.
Aad baan ku salaamaya. Marka Xirsi Xaashiba anigu meel labadan halkan ay saareen labaduba, midna dhulka dhigi maayo. Haddaa maqlaysaa, haddaan mid halkaa keligii saaro, dee kii kale iga dhacaya. Haddaa maqlaysaa, haddii mid iga dhacana wadnaha hushi odhanaya nabar iga daaya, ka daaya, walaalka iga daaya, saa laydin Habar Jeclaa waan ugu dhaqdhaqaajinaysaa nin gowski yaraayo naxan xanuunayano.
Xaq u leenahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Adaala.
Haa.
Waa Garxaajis.
Haye, soo dhow landheer.
Garxaajis Caynaashe. Inaadan aada iyo aad baan ku salaamayaa.
Caynaash.
Wacyigelintii abaabulkii dhankayaga waa ka wadnaa, dhalinyarada Hargeysa ayaa ka mid ahay. Mid kalena waan kuu sheegayaa in adeer Caawa dhan waxaa beesha Habar Jeclo wagob run wagob iyo reer Sheexsaa ugu gobsan. Marka labaad, ninaan saaxiibna kula soo hadlay, Maxamed Aadan liidaa, wuxuu yidhi taallaan kuu dhisaynaa. Taaladu tii sibirka ahayd maahae, waa tu dahaba, dahab.
Landheere Caynaashe.
Dahab. Waxaan doonaynaa in Somaali maqal.
Waar dahabka ma jeclay geela igu bedela.
taalada Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ku taalla iyadoo maara Xamar oo maca faraskii saaran yahay. Annagu waxaan ku dhisanaa adiga oo kursiga adduunka ugu qaasay, kursi lagu fartay ku fadhiya oo dahaba. Waxaan u samayn doonaa inamaa 24-ka saacadood iskala bedelo oo ilaaliya, saar shimbiri xitaa ugu fadhiisan.
Waxaa ka dhow geelii reer Caynaanshe iyo Faarax iyo Sugulle, geel ma yaallaa?
Kaa lafteeda nida waan kugu soo dhaweynaa. Waxaan ku uri banaanadii xarxarseed iyo gaashaamo walkan baan ku leenahay. Madaxaad noo saaratay, intuu ninka Xajisa madaxa la saaro ayaan ku saaraynaa.
Si fiican.
Markaa caaqil, waxaan ku leeyahay taalladaasna waa laga bixis. Ninkaan saaxiibkana Maxamed Aadan oo reer Xasan Ciise uu khaldamay, uma qalantid taalla jaajuuriya. Waxaa annagu tayadu waa dahab.
May reer Caynaanshe waa landheero, inuu taaladiisa dahab ka dhigayo waan gartay, laakiin geeli Caynaashe unba lool haraadu kuwa boqorka kusoo dara.
Caaqil, haddii ay geel kaaga dhigantayna
Xagga geelayga haysataa.
Kumanaan kumanaan iyagoo ah weliba gamaankii fardu la socdaan, qoryo la socdaan.
Waa dhantay.
Oo habli la socdaan.
Maasha Allah, haye.
Ayaan guddoonsiinaynaa.
Landheere naclaa shaydaan ku yaal. Magaca Caynaashe bilaash uma bixin, ku Caynaashe oo ku Sugulle oo ku Xirsi Cismaan.
Markaa caaqil, guuliyo gobonimaan ku oogay. Alla cimrigaa ku dheerayo. Aniguna waxaan ahay nin darada oo qolan yar, qolo yaroo shirkada gaadho wada, haddana had iyo habeen ma fadhiisto.
Maasha Allah.
Taladaadii iyo waanadaadii iyo tubtii aad jeexdadan ku toosanay ilamaa tayada noqoto.
Maasha Allah, Ilahay khayr ha inooga dhigo oo dowlad barakaysan ha inooga dhigo.
Waan ku salaamaya, Liibaan.
Dalkii dadka midaysa.
Walaalaheena Habar Jeclana weyn garab taagana garyiga darrada.
Waa sidaa weeye.
Reerka hore Xisaaqana ku daawan mayno.
Sidaa weeye.
Waxaan ku walaalaheena kale oo dhulkanaga Somalilandna ammaan iyo sharaf baynu haynaa iyo soo dhaweyn.
Sidaa weeye, shacbiga reer Somaliland oo dhan waa walaalo.
Haa, shacbiga Somaliland oo dhan. Weliba anigu raygii haddii la weydiiyo, waxaan oran lahaa reerka Gabooye aad ha loo soo dhaweeyo oo xukuumadda Ciraaday soo baxdo aad ha loo soo dhaweyso.
De waxaan filayaa malaha waaba dowladdii koowaad ee wasiir buuxa imika siinaysa. Xisbigana waa xisbigii xildhibaannimadaba usoo saaray, marka taasina waa qodob. Salaano waa la koray.
Weliba waxaan odhan lahaa maxkamadda sarena ha lagu dara oran lahaa.
Taas lafteeduna waa darajo saddexaad oo waa u qalmaan iyo wax ka badanba.
Oo u qalmaan. Meesha reero badan oo yaala sida Ayuuboo kale iyo laftoodu waa dhiban yihin.
Ayubna waa coradkii sheekha oo in la saxo weeyaan. Sidoo kale Borama fara badan baa ka jira.
Waxaan rajeynaa in Cabdiraxmaan Ciro waayo aragnimo ku daro, kuwa Boramana si kaliya laaba loo soo dhaweeyo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Caynaanshay. Taasi waa taladii Caynaanshay, waa geedkii, waan garanaya, waa tii landheeranimada.
Waayo wal, waa salaamaya, Liiban.
Ree Caynaanshana waa kuwa hadda iyagu waa landheere oo meesha fadhiya. Somaliland cadaaladaa la rabaa, Somaliland Borama dhisantaa la rabaa, Somaliland wiilka post graduate-ka isaaka bajaajta wadaa uu isagu cilmigii aqoonta kaga shaqeynayo wasaaradaha iyo caasimadaha la rabaa, Somaliland wadooyinka la isku furaa la rabaa, Somaliland dekadii Saylac la furaa la rabaa, Low iyo Cadoon iyo Saylac. Somaliland waxaa la rabaa madaarkii Borama dib loo furo. Somaliland waxaa la rabaa mida. Somaliland waxaa la rabaa goboladii beeraha ku wanaagsan beeraha la sameeyo, kuwii macdan baadhista macdan baadhista. Somaliland walaalaa ciidan leh, dhisan, xilku meerta yahay, cadaalad iyo sinaan, biyaha, caafimaadka, waxbarashada dadkaba looga fuul yeelay oo la noolaaday baynu rabnaa. Waa taa, soo maqlaysaan? Taynu isbedelkaynu doonaynaa waa kaa, maaha Muuse iyo Cire kala bedel. Kaynu rabnaa waa kaa, kaan anigu u taaganayan dadka budhka u sitaa waa kaa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liibaano, su-aashii su-aal ka duwan baan ku weydiinaya. Ayaa haddaba xanaaqina, waa ninkii Samaro Siciide. Su-aashii su-aal ka duwan oo Somaliland aan ku weydiinaya.
Maxaabadii weydiin baan ku Doodeennu waa Somaliland gudaheeda, doodaha banaanada waa la yaabaaba.
Waad maqlaysaa? Weydiinaya.
Ha.
Su-aashii hore ka bood tu Somaliland aan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiiyey, Liibano, haddii aynu dastuurka furno oo inaguna idinkuna aad ka raysataan, waa markayadii oo Dhulbahantana uu kusoo noqdo arrinkaa talada aan ku siinayo, oo Samaroonno ogol yahay, oo dastuurka aynu furno oo aynu Somaliland aynu ka dayno presidentialka republica oo aynu boqortooyo ka dhigno oo aynu Barkhad Batuun u caleema saarno inuu noqdo boqor, oo buuqan iyo khayrada ba ay soo yaraadaan, maxaad ka qabtaa?
Waxba. Qofka u horreeya u codeeyaa noqon lahaa. Hadee Barkhad iyo Jaamac iyo Caliba maahe, haddii gabooyoba la caleema saaro, boqortooyo gabooyaha meesha laga dhigo, taasaan dee anigu gacanta u taagay. Waa qabiil shaksigu dhimanaya.
Oo waxaana iyo buuqan iyo khayrada iyo waxaanu adnaan nasato.
Shaksigu u dhintaa uu gaboobayo caafimaad, laakiin reerka gabooyo la yidhaha in boqortooyada lagu wareejiyo, ninka koowaad gacanta u taagayaan.
Waad mahadsantahay haddaba.
Taa waan ogolay, number one baa wallahi, waa iga run, been maaha. Forever ninka koowaad ee gacanta u taagayaan. $25,000 baan halkan uga guray xildhibaan gabooya. Xisbiga ogolaaday siiyey janiskana waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, beeniga maaha. 25-ka ololaha ku galay Barkhadba ninka guray waa aniga. Lacagtii campaignka saddexdii cishay ugu dambeeyey la isbengaraynayay ee cagafta lagu kiraystay. Soomaydaad maqlaysaan? Dhaqaalaha halkan aan ka guro, kootada waan xidhaa beesha gabooye intay leedahay, haddii raashin la qaybinayo, haddii dad wax lagu samaynayo. Haddaa maqlaysaan, aniga shaksiyan kan aad su-aashan i weydiinaysaan, caruuskayga saddexdii casuumadood ee u horreeyey waxaan u geeyey Barkhad, Boqor Iimaan iyo Daakir. Waa darajada iyo maqaamkay beeshu ii joogto ee qaaliga. Dooda waxaa ku jira dowladdan cusub ee iminka imanaysa inaan anigu u doodo ugu yaraan 15 dhalinyaro saaxadda siyaasadda la keeno. Waay Barkhad? Barkhad, Barkhad waa shaksi uu dhiman karaa, uu noolaan karaa, nololii garibo way jirtaa, laakiin jiil cusub oo caqliga iyo maskaxdaba ka dhisan oo u diyaarsan golayaasha baarlamaanka, wasiirada dowladda, saaxadda siyaasadda, culimada, ganacsiga, iqtisaadka, waa inay gabooyi helaan oo safka hore la keeno. Maaha kooto sooda ma maqlaysaa oo musadhariima dhibaan bale. Marka jiilka cusub dadka aaminsan baan opportunity-ga waxyaalahan Soomaaliya ku diideen waxaa kamid ah marna Abgaal, marna Rashiid, marna Rasaaq. Dadka kale rooti miya daawade? Caawa hataan afarta xafiisba tago, Abgaal reer la yidhaha baan ugu tegaya. Xafiis walan kaleba Abgaal baan ugu tegaya. Is that make sense? No. Anaa qalooday, waan qalooday. Markii dambaan qolo reer waqooyi daydayda hodhaan Dhulbahantaa baan iska gala. Dhulbahanti baan la sheekaysto, reer waqooyinimo kula sheekaysta. Laakiin Xamar waad qaloonaysaa jani bato. Xilka ugu sarreeya reer waqooyi haystaana waa ra-iisul wasaare. Iminka mid kale ku-xigeen la sameeyey, waa the highest, xilka ugu sarreysa. Marka Xamar iyo innaga waxba inooma kala yaalaan. Yaa loo xayeysiinaya Xamartu waa tiiye? Yaa loo xayeysiinayaa Xamartu waa tii unukaale reer baale? Aduu Boramaad leedahay, anna Hargeysa aan degan oo leeyahay. Reer waqooyi baynu. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Cabdiliibaan, aad iyo aad ku marka hore.
Waan kaa qaada.
Waa Garxaj.
Aad baan ku salaamay, soo dhow. Ya.
Doon baan ku.
Hay, nin Garxaj soo reer Gabdoone, soo dhow. Hello. Waa reer Gabdoon bilaa connection ah. Waa lacag jacaylkaasaa ku kalifaya. Prepaidku $1 ku shubanaysaa. Reer Gabdoon, lacag jacaylka inaga daaya walaalayaal. Haddaa maqlaysaan, caaqilka wuxuu ka dhashay reerka reer Gabdoon. Dadka suuqa uga hantida badan lana waynunay. Prepaidkana ku $1 ku shubanaya baynunay. Xisbigana reeraha ugu dhaqaalaha yar baynunay. Marka gacan adeega inaga daaya baasha. Soo maqlaysaan? Intaana reer Gabdoon ka ku ducaydeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Caaqil, ii waran.
Wacalaykum asalaam. Xoolahaanu dhaqnay waa bakhaylnimade. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa anigii Cabdilqaadir Brisel, Cabdiqaadir Maxamed weeye.
Waa qolama?
Aniga waa Xirsi Cismaan kii dee reer Cabdilqaadir Bristol, Xirsi Cismaan.
Waa landheeri yaraayo fariidka hay mujaahidka, soo dhow.
Waa anigii in adeer adigu caaqil mid quraa raba inaan kuu sheego. Madi maqlasa in adeer?
Si fiican baan ku maqlaya.
Haa, anigu sheekadan Xamar horta calan yar oo buluug ah oo lala cararo oo la babiyo oo la dhaho Soomaali waa mid, dawlad may noqonaysaa?
No way.
Aniga dee filinkaa liigu leeya liq qasab ku liq mawaaliba, anigu maa waaliba marka filinkaa liqayo.
No way, it's not fair.
Waa kaa dee, anigu intaasu baahaya calan yar oo la babinayo oo Soomaali waa mid qiiro Jabaan, war dawlad noqon maase, warniyow nin walba dhulkiisa ha joogo.
Of course.
Waa kaa intaasu baa sheegaya. Salaamu calaykum caaqilna, waan ku salaamay leynaa showkiina, wallahi si fiican baa maanta u wada good.
Thank you.
Kayeenaade.
Kaasi waa Mujaahid Cabdilqaadir oo Fish and Chips Bristol oo dhalinyaradii ku ababtay idaacaddana, isagoo intan ka yaroo xataa Soomaaliga soo lagu adeegayay budayna soo gala. Cabdilqaadir 7 years baa u kordhay cimrigiisii. Waa Xirsi Cismaan kamid idaacadda leydan showkuna waa barnaamijyada iska furfuran. Dee opinionka aragtiya la dhiibanayo. Qoladii Habar Jeclan aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan oo aad iyo aad baan kuu salaamay.
Haa, soo dhow.
Waa nin Dhulbahantaa baa kula hadlaya. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Maxay ku salaysan? Ma Somalilander baa?
Su-aashii may ma yihi khaatumaana.
Su-aashu maxay tahay?
Su-aashaydaan ku weydiinayaa, ilaa galabta waxaad kusoo celcelinaysay sidii Dhulbahanta ay fidno wadaan ama ay dagaalka soo gelayaan oo ka yani adigu aad ka dhigato inaad adigu dagaal soo gelayso oo kale aad leedahay Garxajis.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay?
Ma ii sheegi kartaa markii horeba dagaalkii Gooja Garxajis meeshu dagaalka kaga maqnaa?
Waar su-aasha noo sheeg. Eeg, waa cawaan, waa waalay. Markaan idin leeyahay helicoptertaa ka luntay. Doorkii horena Habar Jeclo may dagaalamin, Garxajisna ma dagaalamin, Gadabuursina ma dagaalamin, Gabooyana ma dagaalamin. Reer Harti la yidhaahdo iyo maamulkii Somaliland baa islaayey. Haddaa maqlaysaa, Siyaad Barre madaarood baanu dagaalanay mise Siyaad Barre 88-kii? Bal hadda inaad waalan tahay, qof caadi ahay. Xooggii dalka Soomaaliyeed iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa islaayeen gobolladii Waqooyi Galbeed. Markii dambena Hawiye isqabsadeen, Majeerteenna way isqabsadeen. Maamulkii Somaliland baa islayseen. Deegaankaygaa tiri iiga baxuu kaaga baxay. Saaka waxaad dul fadhidaa maaha maamul Somaliland, waa qabiil. Qorilugud baa laydhaa meesha, reer baale xagga duldhigay. Haddaad reer u timaado dee waa lagaa saarayaa, dhirbaaxa weliba lagaaga saaraya. Haddii ehliyadaada ku qabsan weydo, dhirbaaxa Qorilugud lagaaga saaraya.